Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sool magaalo madaxdiisa Laascaanood oo uu howlo shaqo ku joogay, isla mar ahaantaasina ka howlanaa dardargelinta howlaha wasaaradda khayraadka biyuhu u hayso gobolka Sool, ayaa wasiirku waxa uu maanta xadhigga ka jaray warshad cusub oo biyaha qadhaadh ee magaalada Laascaanood u bedelaysa biyo macaan oo lagu magacaabo Saafi. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey warshadan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Laascaanood ee biyaha qadhaadh u bedelaysa biyaha macaan maamulaha guud ee shirkadaasi Maxamed Siciid. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Warshadda tan waxaa weeye warshaddii ugu horreysay oo biyaha oo magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Warshad saddex qaybood isugu jirta weeye. Waxaa loo soo hormariyey baahida jirta awgeed markii la qiimeeyey biyaha booyadaha lagu qaado. Kuwa kalena ka dambayn maayaan, qaybta barafka iyo qaybtii iyaguna sajalka oo caagadaha. Taasi waa biyaha. Waxay biyaha ay daboolaysaa warshaddu baahida loo qabo gobolka oo dhan, insha Allah.
Caaqil Cabdirasaaq oo ka mid a cuqaasha gobolka Sool ayaa wasiirka uga mahad celiyey booqashada uu ugu yimid, isagoona xusay warshadani waxay qabanayso.
Xuseen Cabdi Boos, halkan waa warshaddii biyaha. Waxaanu furnay warshadda haddeer muddo yar bay furan tahay, waanuna diyaarinay. Waxaanuna diyaarinay biyihii ceelka. Waa kan, wuxuu qodan yahay 170 buu hoosu qodan yahay. Biyuhuna waa biyo saafiya oo nadiifa oo laabab fara badan la mariyey oo dhul badan la geeyey oo lasoo hubiyey. Waxaanu ugu talagalnay baahida gobolka daafihiisoo dhan inaanu geyno oo biyahaas lagu haqabeelo.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay shirkadan cusub ee biyaha qadhaadh u bedelaysa biyo macaan in laga hirgeliyo magaalada Laascaanood. Waxaanu ku bogaadiyey mulkiilayaasha shirkadan dadaalka ay sameeyeen, isagoo ugu baaqay inay hawsha halkaasi kasii wadaan oo ay xilka ummadda u qaadeen aanay dayicin.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan ogaa maqlay in magaaladu ay biyo macaanaana lahayn, meeyaha biyaha macaanna meel fog laga dooni jiray. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Waxaan idinka idin dardaarmayaa in aad dadka soo dhoweysaan oo aad qiimo macquula ka iibisaan biyaha. Xilli abaara lagu jiraa, dadku waa dan yar bay u badan yihiin, haba badan lacag ma haystaan. Inaad dadka soo dhoweysaan oo wixii aan waxaysanna aad sadaqad u bixisaan, wixii waxaystana aad ka ganacsataan, labadaba aad isku dhex wadaan oo xilligaad aydan kaga faa'iidaysan xilligaad anaga dadka. Taas waa idin dardaarmayaa. Dowladduna waxa weeye aad bay u dhiirigelinaysaa bisyada noocaas oo kale ah. Aad baanu u soo dhawaynaynaa. Biyaha dhadhankooda aad bay u fiican yihiin, aad bay wonderful, aad bay u fiican yihiin.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ayaa xadhigga ka jaray warshadaasi cusub ee biyaha qadhaadh u bedelaysa macaanka. Waxaanuu wasiirku soo kormeeray waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay warshadaasi oo ay warbixin ka siiyeen maamulka iyo shaqaalaha warshadaasi. Waa Foosi Axmed Caynab iyo Jamaal Axmed Naasir, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.